Sideed iyo mudanayaal, waxayna horyaal qabiil qoraalkii xeerkii waxbarashada qaranka Somaliland oo laynoo keenay 2014-kii. Waa laga dooday, ad hoc committee baa loo saaray. Waxaan doonaynaa cod inaan gelino. Wuxuu ka kooban yahay 137 oo lagu daray guddida gaarka ahayd ee loo saaray. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo gacanta ha taago. Xildhibaan gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taago.
Ma jiraan.
Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taago.
Hal xildhibaan.
Xeerka ama qabyo qoraalka waxbarashada qaranka Somaliland oo ka kooban 137 oo lagu daray soo jeedintii guddidii gaarka ahayd, waxaa oggolaaday 45 xildhibaan baa oggolaaday, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkaasi sidaasuu dhaqan ku galay. Fadhigu inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida. Xeerarkii aan haysanaa la soo dhammaa.